Soo dhowow daawade. Adduunyadii waxay ku jirtaa qalqal xoog leh. Bal marka hore waxaa taagan caawa ee aadka u yaab kale intaanan kula wadaagin, waxaan rabaa inaad halkan soo daawato. Gantaalaa baxaya, walwalkeeday leedahay, soo maaha? Gantaalahan baxaya aad u jeedaan waxaa isticmaalaya dowladda Ukraine. Waxaa lagu garaacayaa gobollo ku yaala dalka Ruushka, laakiin gantaalahan waa kuwa riddada dheeraa loo ogolaaday Ukraine inay ku garaacaan dalka Ruushka. Laakiin Ruushka wax badan ayuu qorshihiisii dagaalka ka bedelay. Tani waa midda keenaysa in wadnaha farta lagu hayo. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka dalka Ruushka waxa uu yidhi qorshihii nucleerka ee dowladda Ruushka wax badan ayaa iska bedelay. Madaxweyne Vladimir Putinna waxa uu saxiixay heshiis halistiisa leh oo haddii lagu dhaqaaqo Ukraine ay noqonayso meeshii saddexaad ee soo raaci doonta Hiroshima iyo Nagasaki, waa magaalooyinka ku yaala Jaban ee Maraykanku uu ku dhuftay nucleerka. Ukraine hadda waxaa loo qalqaalinayaa baa la yidhi in Ruushka uu nuclear ku dhufan doono. Maxaa arrintaasi ka soo kordhay? Walaaca la qabo maxay tahay? Maxayse u muuqataa hadda xaaladda gobolkaasi uu ku jiro? Warar waaweyn oo naxdin leh oo taagan ayaan rabaa inaan kula wadaago qaybta labaad ee faalaynta wararka caalamka ee barnaamijka Barrow Show. Indhaha halkan ku hay. Dhinaca kale, wararka la helaya waxay tilmaamayaan jenaraalka halkan ka muuqanaya waxaa lagu magacaabaa Cabdifitaax Burhaan. Ninkan aad u jeedaan waa golaha militariga Jamhuuriyadda Suudaan ninka hogaamiya. Warbaahinta ayuu galabta la hadlay, shir ayuu qabtay. Waxa uu si adag u weeraray dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Ingiriiska oo soo gudbisay golaha ammaankana hor dhigtay ka hor Ruushka intaan uu veto u isticmaalin in dhinacyada Suudaan ay xabad joojin gaaraan. Waxa uu yidhi innaga dad la dhagri maay la dhagro maaha. Marka la fiiriyo, waxa uu qaaday ereyo u dhigma ee suugaantii uu horey u tiriyay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Faarax Nuur, maanaa midiya lee qarshaa laygu qali doono. Ereyadii ahaa doqon baa halkii lagu qatalay qoorta soo dhigane, maanaa midiya lee qarshaa laygu qali doono. Waxa uu yidhi dacmu sariic oo baxda mooyaane xabad Suudaan ka qayoota iyo xabad joojin aan qaadanno marnaba suuro geli mayso. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Qodob saddexaad ayaan rabaa inaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu sheego. Waa qodob la xiriira askar Israa'iil ah oo Lubnaan lagu dilay, weliba nin sargaal ah iyo weliba saddex kale oo la socotay oo xaaladooda garaab ay tahay oo isbitaal la dhigay. Dagaaladii aad ayay u socdaan. Gaza qudheeda caawa ma ahayn meel nabdoon oo maanta nabadgelyo ahayd. 20 qof oo kale ayaa maanta ciidda ka hoos martay oo diyaaradaha Israa'il ay bambaanooyin ku garaaceen. Soo dhowaada, Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Waa muuqaalkii labaad oo aynu ku kulmi doono 19-ka bishan Nofembar sanadka 2024. Meel kastoo aad joogtaan waxaa idin leeyahay saaxiibayaal soo dhowaada. YouTube-ka waa YouTube-keennii, subscribe dhaha. Geediga 100,000 ha ka harin, adigoo unbaa ka haray. Soo dhowaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Gantaalaha halkan maraya ee telefishinka Sky News Carabic uu baahinayo iyo weliba qoraalka ku hoos qoran, intiina Carabiga fahmaysa waxaan filayaa inaad aada u garateen. Waa hubkii iyo gantaalihii loo ogolaaday Ukraine ninkii Volodymyr Zelensky ahaa oo lagu garaacayay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Ruushka. Inkasta oo gantaalahan la isticmaalay, haddana warbaahinta RT ee Ruushka uu leeyahay iyo weliba wakaaladaha wararka ee dalkaasi waxay leeyihiin jugta dhacday marka laga yimaado iyo xajmiga iyo awoodda ay gantaalahaasi leeyihiin, haddana nafar kuma dhiman. Nafar waa hal qof kuma dhiman. Laakiin Ruushka waxa uu isticmaali doonaa nuclear. Waa kula sahlantaa Soomaaliya ereygaasi. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka Ruushka waxa uu leeyahay Madaxweyne Vladimir Putin hanaankii isticmaalka hubka nucleerka wax badan ayuu ka bedelay, waa uu khafiifiyey. Waxa uu sheegay xilligii Ruushka madaxyadan meesha yaalla qadiyadiisa lagu difaaci lahaa waa la joogaa. Waxa uu yidhi ninka kiisii ugu xoogga badnaa ee huba kuu soo qaatay xadkaada uga leexleexisaa hima jiraan. Marka ninkan Peskov lagu magacaabay, afhayeenka Kremlinka, waxa uu yidhi qalinkaa lagu duugay, wax badan ayaase isbedelay. Arrintan walaac ayay soo kordhisay dowladaha caalamka indhaha ee ku jeediya Ruushka. Waxaa la leeyahay war Vladimir Putin oo hubkan halistiisa kuma seegna, dhibaatada uu leeyahana waad og tahay. Milicso Nagasaki iyo Hiroshima wixii ka dhacay oo Jabaan ah. Haddii Ukraine hubkan lagu dhufto, riiqdiisaa dheeraanaysa, dhibaatadiisaa badanaysa, awooddii xakamaynta iyo weliba heshiisyadii waddamada nuclearka ay galeen ayaad jabinaysaa. Hubkan adiga badbaadaha ku ahaado, meesha ku hayso, laakiin insaankan tacbaanka ah ee Volodymyr Zelenski la yidhaahdo ha ku tuurin ee hayso. Laakiin Zelenski waxa uu leeyahay nin qoyani biyo iskama dhowro, dalna iima harin, dadna iima harin, malaayiin Ukrainiisa ayaa dunida dacaladeeda gaaray, dadkii quruxda iyo caqliga iyo teknolojiyada ku hormaray maanta waa qaxooti bannaanka yaalla. Sidaa darteed hubka la iisoo dhiibay ee faraha la iga saaray waan ku duqaynayaa Ruushka, isagaba xaba iima reeban. Xaaladdu halkaasay taagan tahay. Bal sawiro Ukraine oo nuclear lagu dhuftay, maxaa xigi doona caalamka xaaladaasi? Hadda waxaa warbaahintu ay ka walaacayaan oo laleeyahay dowladihii superpowerka ahaa ayaa hadba mid kasta wixii ay doontay samayn kartaa. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Aragtidaada iyo faalladaadana aaday muhiim u tahay, commentiga hala dhaafin. Generaalkan si fiican usoo eg, waa Cabdifitaax Alburhaan, waa ninka Majlis Asiyaada Alcaskariya hogaamiye ee Jamhuuriyadda Suudan. Goor dhoweyd ayuu warbaahinta ka hadlay. Waxa uu yidhi nimankan reer galbeedka la yidhaahday ee Britain waxa ay qarinayaan bannaanka ha keenaan, xabad joojin ha gaaraan darafyada Suudaan. Totally-ba waa qalad. Innaga dadka xabadda ridaya ma nihine, dadka fawdada wada waa la yaqaanaa, waa RSF iyo Dacmu Sariic. Nimankan waddanka ha laga saara ayuu leeyahay. Innaga xabadeenna ma joojin doono ilaa iyo kooxaha qaswadayaasha ah ee fawdaystayaasha ah ay Jasiira iyo meelo kale ay dul wareegayaan iyo Daarfuur. Waan dagaalamaynaa, dagaalkana waa wadaynaa. Wax kasta oo la yidhaahdo xabad joojin ha la sameeyo waxba kama duwana ayuu yidhi midiya la inagu qalayo oo inaloo qariyey. Waan filayaa inaad la socoteen wararkii ugu dambeeyey ee shalay. Ninkii ahaa safiirka dowladda Britain ayaa waxa uu golaha amniga ee Qaramada Midoobay horgeeyey in dhinacyadan dagaalamaya lagu cadaadiyo, waa reer Suudaane, inay dagaalka joojiyaan. Laakiin Ruushka ayaa codka diidmada qayaxan afka ka geliyay oo yidhi wax xabad joojin la sameynayo ma jiraan, dalka dowladow lahaa, nimanaan idabdarrada waday nimankaa ha la qabto haddii aydan doonayn in marxaladda halkaasi ka jirta ay fowdo sii ahaato. Ruushka wuxuu aaminsan yahay siyaasadda la yidhaahdo kala adkaashiyaha, isku dhexkariska waxaa la yidhahdo isagu ma aaminsana. Wuxuu leeyahay ninkii haraa reerka ha u haro, isaga ha lala macaamilo. Marka maalin kasta rag ishaya oo isla tabar eg intii aanay kala adkaan inagu ma kala celin karna, ha laysku dhaafo. Halkaas ayuu taagan yahay. Haddii xabad joojin ay Suudaan gaarto oo dhinacyada ay xabadda joojiyaan, laakiin aragtidii siyaasadda iyo hubkooda uu sidii kala ahaado, sheekada soo ma aha Cali Garleh hebel garleh. Halkaas ayay taagan tahay. Halkaasaan uga gudbo qodobkaasi, aragtidaadana aad bay muhiim u tahay. Nimankii Israa'iil ahaa ayaan u imaanayaa iyo Benjamin Netanyahu. Habeen kasto ninkan ra-iisul wasaaraha ah qaylo iyo cilodhaan ayaa hoos taalla. Waxaa la yidhi geed kastaa intii gubta waa hoos taallaa. Ninkan mushkilad iyo murugo uma yaro. Tan iyo markii 7dii Oktoobar ee sanadkii tegay barnaamijka la yidhahdo Duufaanul Aqsa weerarkii ahaa uu ku bilowday, habeenna waxaa la leeyahay si fiican uma hoyda. Caawa tan ugu daran waxay tahay sargaal jabhadda Israa'iil ee ka dagaalamaysa Lubnaan qiimo badan ugu fadhiyey ayaa la dilay, saddex kaloo askarna waa garaab isbitaala la dhigay. Marka xaaladooda aad ayay u adag tahay ayaa la leeyahay. Caawa mushkilad weynaa haysata, weli magaalooyin badanaa la duqeynayaa. Safaaraatul indaar waxaana Carabta u bixiyaan ama dhawaqa ka diga magaafiicda Ayaa meel kasta ka dhawaaqaya: ma hawadaa la difaacaa, ma weeraraa la qaadaa, ma dadkaa la badbaadiyaa? Israa'il xaaladooda aaday u adag tahay. Malaayiin qofna waxay ka barakaceen xuduudda dhinaca Lubnaan xigto. Waxaa laleeyahay dadkaas inay soo laaban doonaan xataa shakiyaa ku jira. Taa aan intaa uga imaado. Shacabkii reer Qasa maanta warbaahinta waxaa la horgeeya muuqaalo oo aysan suuragal ahayn inaan idinla wadaagna, laakiin qaraca leh. Wax yar oo gargaara ayaa loo fasaxay. Dhunta iyo qoy wax la yidhahda ayaa maanta ka dhacay. Gargaar yaraa loo fasaxay. Halkii uu galay waxaa lasoo bandhigay dadkii, hooyooyinkii iyo caruurtii iyo ilmihii oo qaadooyin iyo caagado iyo nin kasta uu doonayo bal inta wax iigu dhibci si aan u naf dheereeyo, xaaladooda ay gaarsiisan tahay. Intaa loogama harine, diyaarado ayaa hawada looga soo daadiyey. 20 ruuxna maanta Qasa ayay ku dhimatay. Dhibaataduna waa ay sii dheer tahay. Intaa marka laga yimaado, dagaalkii Qase ka socday iyo dadkan dhimanaya waaba la iska hilmaamay. Xitaa warbaahinta, warbaahin kooban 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 ayaa headlineka wararka kusoo daraysa oo dhahaysa Qase intaasaa ku dhimatay. Dhimashadii waa laga daalay, dadkiina waa dhimanayaan. Weli Carabtii waa iska jeefaan oo duubabkooda ayaa u xiran. Israa'iilna howsheeda ayay wadataa. Soo dhawaada khiyaaray, qaybtii taxliilka ee labaad ee barnaamijka Barrow Show intaas ayaan caawa ku gundayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, geediga 100,000 ha ka harin ee subscribe dheh YouTube-ka, qaybta hoose ee commentigana aragtidaada soo dhig. Nabaadiino.